Calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan muufo qurux badan oo dahabi ah. Waa muufo aan inaba caadi ahayn, si casri aan u sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Kor iyo hoos dahabiyuu ka noqday, si aan caadi ahayn kusoo baxay. Insha Allah ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa, soona tijaabiya. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Please like ta naga bakhiilna. Inta waxaan ku haystaa koob buuxo oo caano ah, labadiisa kusoo shubaa. Waa 2 koob oo caano ah. Caanahana waa khandac ama warm milk waaye, waana caanaha lo'da. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa yeast ama lebito saa u taqaanidba. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa qaadada buuxdo, laakiin qiyaasteeda waa qaadadaas buuxdo. Ukunta waa 2 xabo. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo sokor. Waa ujeedin qaadada afkeeda hore, waa qaadada buuxdo oo ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusba, isla qaadadii aan kusoo cabirayaa, aan badnayn. Waa kaasaa. Intaasaa isku qasaysaa, si wanaagsan iskugu qasaysaa. Kabacdi burkii aa kusoo qiyaasanaysaa. Burka qiyaastiisana waa koobkii aa ujeedana caanaha ku cabiray labadiisa, 2 koob oo caano ah iyo 2 koob oo bur ah. Okay, saa u faahantiin, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa kaasaa, waan qasay asxaabteyda. Soo shubay saliid caddi, waa saliidda caadiga ah, cooking oil caadi waaye, sunflower ka samaysan. Waa kaa qiyaasteeda waa 3 qaadii bar saliidda, waad ku qasaysaa. Burkii aan kusoo shubaynaa, waa kaasaa koobkaas labadiisa. Hadduu naga jilcana waa kusoo daraynaa baking powder waaye waxaa inta ku haysto. Qaadada afkeeda horaa kusoo shubay, waa kaasaa. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, leebitada bisaa kugu filan. Paprika aan kusoo daray, hadduu ku yaalin xawaasha u bedelan kartaa, wax yar oo carfis ele waay, dhadhan wanaagsan uuna u yeelayaa. Marka intaanan si wacan iskugu qasaynaa. Hadduu naga jilcana bur yar ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaa rabnaa inuu noqdo muufo insha Allah. Afur waa ka dhigan kartaa, yaa Ramadaankii nagu soo dhow, insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan filaa muufadan inay idin cajabin doonto. Waa qaab yaroo fudud oo maasha Allah ah, wax kastoo lagu daraayo yaa. Marka waa kaasahay asxaabay, kuuskuus waa ujeediin, waan ka bixinayaa, si wacana u qasayaa, waana isku soo laabanaynaa markaa kuuskuuska ka bixiyo. Waa kaasa asxaabay, kuuskuuskii waa ka bixiyey, xabad ma lahan. Waa daboolayaa ilaa waxaan sugayaa 15 daqiiqo intuu iga soo khamiirayo. Kabacdi ayaan isku soo laaban doonaa 15 daqiiqo kadib. 15 daqiiqo kadib waa kana burkii. Haddaan sii sugi lahaa aada usoo khamiiri lahaa, wuuna fuuri lahaa. Marka waan ka gaaray, marabi inuu saa-id u fuuro. Waa kana inta waxaan ku haystaa cheese. Cheese aan soo xoqay waaye, mozzarella cheese oon badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa barbarooni aan soo jarjaray si yaryar. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa, karaali noqda iga dhex dhacay, yaanyo aan soo jarjaray, waa yaanyada caadiga ah oo si yaryar usoo jarjaray, geesaan kasoo daray, iyadana nus waaye, ma badnayn yaanyadan. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa kabsar caleen iyo toon. Toonta xabad bis waaye aan soo xoqay, kabsar caleentana waa wax yar uun badnayn asxaabteyda. Walaahi muufadan lagama sheekeyn karo, waa muufo waxeeda dhan wadato yaa, marmar qaarta markaagama baahno, dhadhan wacan bay leedahay. Waa toon waxaasi intaan ayay ka kooban yihiin asxaabteyda sharafta leh. Waana kugu soo qorayaa meesha. Intaanan si fiican u qasaay. Waa kasaa asxaabta, waa ujeedaan siduu u culus yahay. Saana laga rabaa inuu bibiyo ka noqdo, lama rabo. Waa ujeedaan suu isku jiidayo. Waa muufo maasha Allah, sidii laga rabay ayay noqotay. Haddana waxaan soo qaadanayaa birtii aan dabka sii saaranaya. Waatana birtii dabkaan saartay, way ii kululaatay. Saliidaa marinaysaa, kabacdi burkiyaa kusoo shubeysaa, saasaa kusoo shubeysaa. Yaa muufo casri ah, saa hore in kugu sheegaba, waa qaab yaroo aada iyo aada u fiican oo xeeday ka duwan kuwii hore. Saasaa leedahay.
Kabacdi haddaa rabtid waa dabooleysaa, haddaa rabidna ma dabooleysid, sidaasaa ku dhaafeysaa. Korkuu ka qalalay, muhiim waxaa waaya inuu korka ka qalalo, hoosuu ka karay. Marka waan gedineynaa hadda, haddana korkaana ka guduudineynaa. Asxaabta, dabkan ku karinayan aad iyo aad u gaaban yahay, waa meesha ugu dambeysay, because haddaa dabka u dheereysid dhaqsuu karaa, dhexdana kama karaayo. Marka waa inaad maxay ahayd dabka ka gaabisaa oo dabooshaa oo huurisaa. Marka waa kaasaa, koo hoos saasuu ka noqday dahabiga ah. Haddana hoosaan ka guduudineynaa, dhexdana si wacan uu uga karayaa, aniga idinka hubo. Marka insha Allah markuu si fiican usoo karaan isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabta, waa yaro riixaysaa suu u guduuto. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasuu noqday hoos, qurux lagama sheekeyn karo. Carafta caadi ma ahan. Waa ka dejinaya asxaabey, wuu noo karay. Kii labaadaan kusoo shubaya insha Allah. Saliidaa marinaysaa say guduud kaaga dhigto, saliid waa inaa marisaa aan badnayn. Burkiaan kusoo shubayaa. Waa kaasaa burkii asaga dhan geesaha dhan aan ka mariyey. Haddana waa sugaya intuu korka ka qalalayo. Waa kaasa asxaabta, korkuu nooga qalalay, saliidaan korka kasoo marinaya. Waa kaas saliidii korka waa kasoo mariyey, haddana waa gedinayaa. Wow, maasha Allah, sidaas dahabiga ayuu hoos nooga noqday, haddana kor nooga noqday. Marka asxaabta haddana waa gedineynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, caadi ma ahan asxaabteyda. Kii ugu dambeeyay ayaan kusoo shubaya insha Allah. Ila socda, dubista aada iyo aada u fududahay, yaa muufada kale way igala fududahay ani ahaan. Yaa wakaasa asxaabteyda, korka markuu ka qalalo saliidaad marinaysaa. Asxaabay, haddaa rabtid waa dabooleysaa, haddaa rabidna ma dabooleysid. Daboolistu aada iyo aada ugu fiican yahay, dhaqsuuna ku karaa. Dabkana waa inaa aada iyo aada u gaabisaa. Marka wakaasaa waan ka qaadaynaa, waan fiirinaynaa inuu noo karay, uu qalalay. Waa ujeedaan, wuu noo qalalay. Haddana waxaan sameynaynaa, saliidan soo qaadanayaa, waa ku brush garaynayaa asaga dhan, si wanaagsan u marinaysaa suu hadhowdi hoos dahabi kaaga noqdo, kalar wacan, kalar qurux badan. Marka insha Allah waan gedineynaa. Socda, diyaar waaye. Markaan waa kaas asxaabteyda, waa gedinayaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kalaraan inaba caadi ahayn, maasha Allah, waa sidii aan rabnay. Haddana waa ka dejinayaa, waan daboolayaa. Haddaa rabina ma dabooleysid. Markaas soo duwa isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaan ayuu noogu soo baxay muufaheeni. Muufooyinkii hore kana ka fudud, waayo kan kale biyo intaa gacmaha gashatid ayaad ku riixriixaysaa, laakiin kan waa qaab yaroo casri ah oo nafaqaysan, nafaqadiisii wixiisa dhan wato. Insha Allah ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Maraqa nooca rabtaa ku cuni kartaa, maraqa digaaga, maraqa caadiga ah oo hilibka waad isticmaali kartaa. Marka choiceka adiga iska leh, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa haddaa rabtidna quraaca ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna waxaa jeceshahay casho. Insha Allah uga faa'iiday familkaaga iyo caruurtaada iyo nafsadaadaba. Haddii ku cajabgeliyay videogan, please like iyo shareka naga bakhiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa rabtay inaa idiin soo geli. Waa kaasa, saasa asaga dhan kasoo dhigaya. Waa isku soo laabaneynaa markaan soo dhameeyo. Kor iyo hoos si wacan buu oga karay, dhexda lagama sheekeyn karo. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa maraqa noocaa rabtid, kasoo faa'iideysta. Intaan video aan video isku kulmayna, sidaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.